Halkan waxaa isugu yimid Somali Networking Night, dad badan oo mataqaanaa meel walba ka socda, out of the state, Minnesota, oo mataqaanaa ah professional networking. Aniga waxaa la yidhaahdaa magacayga Fatima Molas. Waxaan ahay healthcare professional, respiratory therapist. Waxaan ka shaqeeyaa oo u doodaa oon u dacwoodaa mar walba xuquuqda ilmaha baahida gaarka leh, autismka qaba. Waxaan arkaa inta badan hooyooyin Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo mar walba autism si qalada u fahma, ilmaha autismka qaba cunsuriyeeya, waxyaalo badan oonan jirin oo scientifically proven ahayn dhaha autismka way keentaa. Keliya waxaan rabaa dadka ummadda Soomaaliya inaan la wadaago: cunug dhimir qaba ama mental health qaba ama autism qaba haddaad aragtaan, fahma sida loola dhaqmo. Adinka wax isbara, weydiisa dadka ilmihiina la shaqeeya inay mataqaanaa idin baraan sida loola macaamilo ilmaha. Cunuga autismka qaba waa cunug caqli badan haddii aad fahantid sida loola dhaqmo.
Waxay u tahay dhiirigelin bay u tahay, annagana waxay noo tahay farxad inaan isku nimaano oo network samayno oo isbarano oo qof kastaba wuxuu qabto ogaano.
Washington maanta waxaa kasoo qayb galay Somali Professional Network. Waxa weeyaan arrin muhiim ah inaan isu nimaadno as a professionals degan waddanka Maraykanka daafihiisa kala jira. Marka I came to gain a network with my own people.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Khadra Abshir ama Khadra Abshir Cabdulle. Waxaan ahay hindisaha ama soo saaraha basbaaska loo yaqaano Cambaro Group LLC. Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan la kulmo walaashay Sahre Cabdi oo ah Somali Coverage TV. Waxaan aad ugu faraxsan oo kale inay chance siisay inaan ka maaragtay platformkeeda inaan maaragtay aan ka soo bixi doono ama aan ka qayb qaatay oo maantana maasha Allah iigu soo dhaweysay. Saara, waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada qiimaha badan, chance-ka ay siisay iyo meeshaana oo Soomaali badan ay iskugu imaadeen oo networking fiican aan kala kulmay. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, Sahar abaay macaan. Thank you.